Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo sawirada passport size-ka ama tessera sida aan u naqaano. Qaabka noocan oo kale sideen ugu sameynaa? Laba wadaan mari doonaa. Midna waa mid iska fudud, midna waa midda caanka ah oo hadda dadka intoodii badan ay suureysanayaan ama ay yaqaaniin. Ugu horreyn, intaanan gelin casharka, aan idin xasuusiyo inay weli furan tahay diiwaangelinta dufcaddii saddexaad ee barashada graphic designka. Bishan dhammaadkeeduna ku ogyahay oo casharadu waxay inoo bilaabanayaan isla bishan dhammaadkeeda, sababtoo waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano labada bil sanadka ka dhiman si aan ugu yaraan u barano tool ka mid a toolasha graphic designka, ama Photoshop ama Illustrator. Waa mahadsantihiin. Haddaan u imaano casharkeenii, si aan u sameyno sawirada noocan oo kale ama qaabkan oo kale oo passport size-ka ah, ugu horreyn horta waxaan ku khasbanahay inaan ogaado cabirka sawirkeygii, macnaha halka xaba sawir intee cabir u lafacaana, sababtoo ah way kala duwan yihiin haddaa ogtahay ama haddii kale. Gaar ahaan sawirada viisaha oo kale aad ay u kala duwan yihiin: size Turkey, size India, size America, sizeska kale oo caadiga, standardka, normalka, waxa dhan way kala duwan yihiin. Hadda tusaale oo kale, midka lotteryga lagu xareeya camal cabirkiisii waa aragt. Macnaa wax walba in cabirkan aad ka dhigaysa ma marka way kala duwan yihiin. Marka hore soo ogow cabirka aad u baahan tahay in aad sidaan oo kale aad u saftid. Marka annaga waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan ku dooran doonaa new. Cabirka midkaan camal aan u isticmaalayna wuxuu noqon doonaa, ugu horreyn horta meeshaan aan tegi doonaa, centimeter aan ka dhigi doonaa. Widthka waxaan rabnaa 3.5 inaan ka dhigno, heightgana 4.5, heightgana 4.5 aan ka dhigi doonaa. Mar alla markaan sidaa kasoo dhigno, colorka RGB ka dhig, resolutionkana 300 ka dhigo. Okay, create aan leenahay, noo abuur. Hadda intaa daarit magac u bixi, laakiin create aan leenahay. Sidaas oo soo abuuranay kadib file aan tegi doonaa si aan sawirkaygii u keensado. File, place aan dhihi doonaa. Marka oo meeshaan labadan sawir aan soo degsaday, labada sawir baan soo dejiyey. Adiga haddaa rabtid sawirkaaga xataa u isticmaal. Marka midkaan oo kale aan soo qaato, kadib waxyar waan la facaysiinaa. Mar alle markaan la facaysiiyo, intaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, sidaasaan ka dhigtay. Maadaama place ku keenay linki waaye, marka saas darteed right click aan dhihi doonaa, rasterize layer aan dhihi doonaa. Marka kan oo kale inaan backgroundka ka jara oo kale marka aan rabo, sababtoo ah sawirada tessera inta badan white waaye backgroundkiisa, macnaha warqadda ay kusoo bixaysa camal ay la background tahay oo transparent oo kale xataa iska dheh ama without background dheh. Okay, laakiin midkaan saa ujeedid hadda background wataa. Background sidaan ugu bixiyaa? Markaad rasterize layer dhahdid, propertieska imaaw oo hoos soo bax, waxaa ujeedaa remove background, automatic waa la masixi doonaa backgroundkaas oo nadiif caddaan ah kusoo hari doono. Annaga laakiin ama guduudaan ka dhigan doonaa ama blue aan ka dhigan doonaa, oo had cadaankan kuma daysan dooni. Marka saas darteeda, marka meeshan backgroundka ay ku qoran tahay inaan click siino, kadib adjustment yaan tegi doonaa, solid color aan ku shubi doonaa. Colorka aan ku shubaayo haddeer caddaan waay. Haddaan u baahanahay red, waa kana, sababtoo ah sawirkaygii transparent waay, backgroundka colorka aan siiyuu qaadanaa. Fahan backgroundkan intaan keeni, macnaha sawirka markii sidaan uu ahaa, haddaan asaga ku dhufan lahaa oo adjustment solid dhihi lahaa, ogow sababtaan kuugu celinaya wax kale ma aha, colorka maxal sawirkaa lagu shubi lahaa. Fiiri, waa kaa sawir maa ujeedaa haddeer? Maya. Marka meesha aad tegaysid qaybta backgroundka waa macnaha sawirka inuu ka hooseeya la rabaa colorka, ila layerba layerkuu ka sareeyo wuu qariyaa, midka saraa soo muuqanaya, midka hoose waa la qarinaa. Saas waa fahantay. Haddii dhinac transparent uu ka yahay, dhinacaas besaa kasoo muuqan doono. Okay, solid color aan dhahno haddeer, waa kana. Qaybta redka haddaan tagno sidaa waaye, bluega haddaan tagnona waa kaa. Macnaha colorkaan rabnaan ku shuban karnaa. Whiteka haddaan tagno, haddaan madowga tagno, sawirkeeni wuxuu qaadanaa colorka annaga aan siino. Okay, bluegan oo kale aan siino, sidaan oo kale aan dhahno. Okay aan leenahay. Hore waan kasoo qaadan karaa sawirkan, laakiin ma rabni, dhammaantiis aan select garaysto. Macnaa midkaan aan click siistay, haddana control click click waan samayn karaa, laakiin haddaanan rabinna waxaan tagi karaa kan inaan click siiyo, kadib control plus shift kan ugu hooseeya click. Okay, right click aan dhihi doonaa, merge layer. Merge layer muxuu ahaa? Layerskaygii dhan in la mideeyo, hal laga dhigo, ama flat image in sawir loo bedelo. Waa ka background u qaadan doonaa bes, waa ka haddeer aan qaadqaadi karaa. Hal sawir waaye dhammaantiis, wax kala baxbaxsan malahan, wax kala qaadmayna malahan. Okay, stroke aan rabaa inaan u sameeyo caddaana. Edit aan tagi doonaa, hadhow meesha maqasta ay mari doonto oo kale marka la jaraayo. Edit aan tagay, stroke aan dhihi doonaa. Strokegeeni 20 pixel oo kale maan u rabnaa mise 10? Meeshaan rabnaan ka dhigan karnaa. Hadda 15 oo kale haddaan ka dhigana, fiiri, 15. Okay aan leenahay. Strokegeeni waa kaa. Marka haddeer weli imagekan la stroke uu leeyahay. Marka haddeer aan safi doonaa, file aan tagi doonaa, new aan dhihi doonaa. Mar alle markaan new dhahno kadib waxaan soo qaadan doonaa Qaybta printigaan tegi doonaa, warqadda A6kan ku safi doonaa. A6, kadib create aan leeyahay, cabirka A6 iyo abuur. Waxaan soo iloobay inaan haddaa jiif jiif ka dhigto. New markaan dhahayo inaan inta taabtay ahayd, orientationka inta inaan taabto. Artboardiga hadduu ku saaran yahay ticktaan ka qaad, uma baahnidba. Okay, sidaanaan dhihi doonaa. Xitaa hadday dhacdo isagoo joogjoog inuu ku imaado, marka image tag, rotate tag, 90 degree wareeji. Waa kaa, sidaas u jiiftay, waa isku mid. Marka labadaba si aan safitaanka u galo, midkan aan imaado horta, midkan aan imaado. Dhowr qaab baa u samayn karaa. Marka inaan asagii soo qaado, waa midka aad taqaaniine, aan inta keeno, kadib inta inaan imaado oo sidaan aan dhaho. Okay, alt inaan qabto, drag, alt drag, inaan sidaa ku wado. Okay, alt drag, alt, haddana inta keen, drag. Mar alla markay simaan iska sii daa. Okay, kanna sidoo kale. Macnaa altiaan hayaa, kadib left mousekan jiidoyaa, drag and drop. Okay, ama xitaa wax yar haddii sidaan space yar ugu daro, dhammaantiis inta select gareeyo, aligniga aan tagno oo aan dhahno distribute-ka, qaybtan sidaan u sin, intan sidaan ku sim. Macnaa tusaale lacal hadduu kaa qalqaloocan yahay oo kale, sidaan space ahaan spaceka isku jiraan hadday kala duwan yihiin, tusaale oo kale kan iyo kan way isku dhow yihiin kan. Marka adoon iswaalin dhammaantiis inta select garaysatid, ilaan dadka qaar gacantoodii ma sinna, inta select garaysatid saan, macnaha meel banaanaad kusoo select garay, ama inta inaan tago ilaa inta, shift iyo control anoo haaya. Marka kadib aligniga active ii noqonayo. Aligni markuu active ii noqdo, macnaha marka hore waxaan leeyahay madaxa ka sin. Madaxa kan kor uu qaatay, laakiin dhib ma lahan. Ama centerka ka sin aan dhahno, waa kaa centerka laga simay. Okay, spaceka isku jiraan way kala duwan yihiin haddaan rabno. Marka distribute-kan tegi doonaa, intaan soo furi doonaa, kadib distribute waa ujeedaa, distribute spacingkiisii waa kana. Marka haddeer waa kaa, waa la simay, aaday u siman yihiin. Okay, marka center kusoo aadi aan dhahno, waa kaa centerka waa lagu soo aadiyey. Isla alt qabo, dhammaantii soo drag garee oo inta keen. Okay, sidaasaan dhihi karnaa. Maxaa ujeedaa? Waa la safayo, waa la simayo, si qurux badanaa laga dhigay. Weliba hadda kor marka haddaa rabtid magacaaga ku qoro ama tesara size ku qoro, saa rabtid soo yeel. Okay, qaybtan labaad marka shaxdii hadda shax ka duwanaan rabnaa inaan isticmaalno. Macnaha qaabkan intayni badan waa wada naqaana, marka qaab ka duwanaan rabaa. Okay, sawirkanaan imaan doonaa. Sawirkan fiiri, qaabkan haddeeraa fudud, laakiin sawirkanaan imaan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa edit, kadib waxaan ka dooran doonaa define pattern, kadib waxaan dhihi doonaa okay, ama pattern kenya magac bixin doonaa, image oo kale aan leenahay, kadib okay aan leenahay. Okay, qaybtan haddaa sida caadiga manualkan ku safnay, laakiin haddeer automatic la rabaa in loo safo. Kadib file aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa, kadib hal mar aan waxaan soo dooran doonaa A6, my print aan tegi doonaa, A6 warqadii aan ku safi lahayn. Okay, sidaasaan hadda A6 ku dhahnay. Kadib image aan tagi doonaa, rotate aan dhihi doonaa oo noo wareeji 90 degree, sidaasaa loo wareeji, control plus zero. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa shape, ama xataa haddaanan shape rabin, marka horaanba file aan tago, new aan dhaho, kadib aan inta waxaan ka dooran karaa pixel oo kale. Waxaan dhihi karaa 1670 oo kale aan dhihi karaa. Haygana waxaan dhihi karaa 1075 ama 78, wax lamid oo kale, cabira noocaas oo kale. Create aan dhihi karaa cabirkan aan samaystay. Kadib waxaan tegi doonaa adjustment colorka, kadib waxaan ka dooran doonaa pattern, kadib waxaan kasii dooran doonaa. Markii sidaan ay iisoo baxdo, cornerkan aan soo furi doonaa. Sawirkan hal ka mid a marka hore soo geliyay, macnaa dhowr jeer kala duwan aan soo geliyay sawiradan kala duwan, oo intaan taaban doona un keliya. Sidaa markaa u taabto, automatic waa ujeedaa, wuu is safay, kor iyo hoosba hal mar uu is safay. Marka okay aan dhihi karaa. Okay, marka qaar tirada inay meeshaan kaaga badataa macquula, cabirkaagii ku xiran tahay. Marka haddaan rabo waa toosisan karaa, haddaan oo kale inta dhahno waa toosin karnaa. Okay, waxyar intaa wax kasoo galay, dhib ma lahan. Macnaha hadduu cabirkiisii dhaafo, qeybaha kale wuu soo celcelinaya, ilan pattern ahaan waay. Marka sidaana haddee ka dhigan karnaa. Marka intaa hadda labadooda aan select garaynaa, waxaan dhihi karnaa merge layer, kadib waa looga inta ka furnaa, inta soo qaadna haddaan rabno A6kan geen karnaa. Marka haddeer waa kana, soo afartoodaba hal mar safan. Marka waa ka hal mar jaritaankii wax dhan hadhow fudeed ay noqonaya, equal size waay. Marka waa mahadsantihi, insha Allah cashir kale kan xiisa badan aynoo wada ballana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.